Fanaanka Sharma Boy oo xaqiijiyey in dadkii jacaylka uu ka bartay, welibana sida gaarka ugu xirnaan jiray, ay ahaayeen Qurux Kudhiigley, sidoo kale Marish Beauty. Hadalkaana ayuu sheegay isaga oo muuqaalka labadan shaqsi soo wada qaatay. Sharma Boy ayaana caddeeyey in ay labadan shaqsi u ahaayeen role model, welibana uu aad u daawan jiray muuqaaladooda, isaga oo sheegay in labada shaqsi ay yihiin laba shaqsi oo aad iskugu dheer, welibana uu aad u jecel yahay in ay wada joogaan amba sii jiraan. Sharma Boy ayaa muuqaal uu soo dhigay arrintaasi si faahfaahsan u muujiyey in labadan shaqsi ee Qurux Kudhiigley sidoo kale Maariish labadooduba ay yihiin laba qofood oo runtii dadku inta ugu badan saameyn ku leh, welibana u muujiyey in labada qofood ay yihiin laba qof oo aad iskugu dhow, welibana jacayl loo qaadi karo dartood. Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa qaabka uu muujiyey Sharma Boy arrinta ku saabsan Qurux Kudhiigley sidoo kale Maariish. Balse intaan guda galin muuqaalkan, waxaan ka codsanay in like sarto muuqaalka marka hore si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale inagu soo bir oo subscribe channelka saaro, gambaleelkan furo si mar weliba aad u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey ee halkan aan kusoo baahinno. Sharma Boy waxa uu sheegay in Qurux Kudhiigley sidoo kale Marish Beauty ay role model u yihiin, kuwaasi oo uu sheegay inay door weyn ka qaateen inuu jacaylka wax badan ka fahmo. Sharma Boy waxa uu sheegay in labadan shaqsi markay isla joogeen dalka Kenya, welibana ay soo duubi jireen muuqaalada aanan caadiga ahayn ee weliba aadka u quruxda badan, inay ahaayeen kuwo jacayl ku beeri jiray isaga, kuwaasi oo uu sheegay inuu aad ugu dadaalay markaasi in sida ay sameynayaan in uu sameeyo isaguna. Marish Beauty sidoo kale Qurux Kudhiigle qaabka wanaagsan oo ay isku ahaayeen markii ay joogeen dalka Kenya oo uu sheegay inay dad badan ka maseereen. Waxa uu sheegay isagu inuu ka mid ahaa dadka sida gaarka u daawada muuqaaladooda aadna ugu xirnaa, maadaama uu sheegay inay aad u muujin jireen inay yihiin laba shaqsi oo romantic ah, welibana muuqaalada ay soo duubayaan ay ahaayeen kuwa ay aad isku fahamsan yihiin, welibana ay dadku ay aad u jecelaysteen xilligaasi. Waxa uu sheegay Sharma Boy in mararka qaarkood muuqaalada uu daawanayay ee ku saabsan markaasi Qurux Kudhiigle iyo sidoo kale Marish Beauty inay ahaayeen kuwo aad u xiiso badan, welibana soo jiidasho leh, kuwaasi oo uu tilmaamay hadda in aysan sidii hore ahayn maadaama ay kala fogaadeen. Balse waxa uu aad u xaqiijiyey in Kenya markii ay joogeen Qurux Kudhiigle sidoo kale Marish Beauty muuqaalada ay soo duubi jireen inay ahayn kuwa kal iyo laab ah. Muuqaal uu soo dhigay ayuu ku muujiyey Sharma Boy isaga oo kusoo dul qoray ereyo ay ka mid ahaayeen: "Labadan qof ayaa bartay waxa uu yahay jacaylka amba macaanta jacaylka ii dareensiiyey." Taasi oo ku muujinaysa Qurux Kudhiigley sidoo kale Marish Beauty inay xitaa Sharma Boy oo ahaa, inkastoo fanka uu ka baxay, laakiin role model uu ahaa fanaaniinta dhanka raabka, welibana hesiis aad loo jeclaaba, in isagu uu leeyahay labadan shaqsi aad baan kaga dambeeya. Taasi oo ku muujinaysa in Qurux Kudhiigle iyo sidoo kale Marish Beauty ba ay yihiin laba shaqsi oo saameyn weyn baraha bulshada ku leh, dadkuna ay aad u jeclaayeen markaasi inay daawadaan muuqaaladooda, inkastoo hadda la kala fogaaday oo la kala joogo laba dal oo aad u kala fog oo UK iyo sidoo kale Canada kala ah. Qurux Kudhiigle sidoo kale Marish Beauty waqtigoodii dalka Kenya aad bay iskugu dhowaayeen, wuxuuna ahaa mid ka mid a waqtiyadii ugu quruxda badnaa oo labadooda soo mara, inkastoo dadku ay leeyihiin labadan shaqsi tan iyo sidoo kale markii ay isku dhaceen oo ay kala tageen waxa ay noqotay kuwo saameyn ku yeelatay noloshooda. Balse mar aan sii dheerayn life ay ku kulmeen aad bay u sheekaysteen, aad bay u kaftameen, waxaana jirta hadallo qaarkood ay aad iskula qoslayeen oo weliba ay ku kaftamayeen, taasi oo dadku inta ugu badan iyada laftigeeda u muujisay inaysan sidii hore oo dagaalkii hore uusan jirin oo ay kasoo dabceen, welibana hadda ay aad isku wanaagsan yihiin. Qurux Kudhiigle sidoo kale Marish Beauty waa laba shaqsi oo baraha bulshada saameyn togan ku leh, inkastoo xilliyada qaarkood ay jiri karaan inay dad isku dhacaan, balse hadda markii la eego labadooda xaalad adag waxaa markii hore ku jirta, inkastoo hadda sidii hore ay xaaladdu iska bedeshay. Marish Beauty oo hees ay soo wada qaadeen Siki sidoo kale Liil Baliil, xaalad aad adag taasi ay dhalisay oo Marish Beauty magaceeda lagu soo daray, welibana erayo aanan wanaagsanayn heestaasi lagu soo daray oo iyada lagula jeeday. Qurux Kudhiigle ayay dadku inta badan markaasi lahaayeen doorkii looga baahnaa kama uusan soo bixin oo ma uusan difaacin Marish Beauty, balse dad qaarkood ayaa difaacaya oo dhahaya waxay u baahnayd xaaladaasi mid odaytinimo ah oo aysan u baahnayn in si gaara qof loola safto. Balse baraha bulshada oo caadiyanba dhaqan ahaan lagu ogyahay in maalmo kooban ay socdaan.
Qof la dul saarnaado xilliyada qaarkood saacado kooban ama maalmo kooban ay socdaan kadibna laga tago ayaa hadda muuqata. Aaway, dad badan ayaa isweydiinaya hadalhayntii badnayd ee ku saabsanayd heestii lasoo qaaday Liil Baliil iyo sidoo kale King CK ay soo wada qaadeen, oo markaasi Fartuun Balbalaarka, Marish Beauty, Walax Walax iyo sidoo kale Miss World wax looga sheegayey. Aaway, halkii ku dambeeyeen hadalhayntii iyo weliba dadkii odhanayey gabdhahaasi maxaa loo aflagaadeeyey? Aaway dagaalkii King CK iyo sidoo kale Shiine Culay ee ku saabsanaa arrinta Manaal? Waxyaabahaasoo dhan way isku dhammaadeen, waana dhaqan lagu yaqaano baraha bulshada oo muddo kooban keliya ayaa la hadal hayaa oo qofka si gaara loogu dhagan yahay, balse maalmo markii ay ka soo wareegato halkaasi ay ku damayaan oo wax sii soconaya ma jiraan. Marka dadka caanka aad bay u fahmeen baraha bulshada oo waxayba isla markiiba dareemayaan markii xaalad ay qabsato inay keliya u dulqaataan maalmo kooban, oo waxayba ogsoon yihiin in xaaladdu ay isku dhammaan doonto maalmo kadib, waana sida dhacday amba sida muuqata. Qurux Kudhiigle sidoo kale Marish Beauty waa laba shaqsi oo baraha bulshada saameyn togan ku leh, inkastoo xilliyada qaarkood ay jiri karaan inay dad isku dhacaan, balse hadda markii la eego labadooda xaalad adag waxaa markii hore ku jirtay, inkastoo hadda sidii hore ay xaaladdu iska beddeshay. Marish Beauty oo hees ay soo wada qaadeen CK sidoo kale Liil Baliil, xaalad aad adag taasi ay dhalisay oo Marish Beauty magaceeda lagu soo daray, welibana erayo aanan wanaagsanayn heestaasi lagu soo daray oo iyada lagula jeeday. Qurux Kudhiigle ayay dadku inta badan markaasi lahaayeen. Doorkii looga baahnaa kama uusan soo bixin oo ma uusan difaacin Marish Beauty, balse dad qaarkood ayaa difaacaya oo dhahaya waxay u baahnayd xaaladaasi mid odaytinimo ah oo aysan u baahnayn in si gaara qof loola safto. Balse baraha bulshada oo caadiyanba dhaqan ahaan lagu ogyahay in maalmo kooban ay socdaan, qof la dul saarnaado xilliyada qaarkood saacado kooban ama maalmo kooban ay socdaan kadibna laga tago ayaa hadda muuqata. Aaway, dad badan ayaa isweydiinaya hadalhayntii badnayd ee ku saabsanayd heestii lasoo qaaday Liil Baliil iyo sidoo kale King CK ay soo wada qaadeen, oo markaasi Fartuun Balbalaarka, Marish Beauty, Walax Walax iyo sidoo kale Miss World wax looga sheegayey. Aaway, halkii ku dambeeyeen hadalhayntii iyo weliba dadkii odhanayey gabdhahaasi maxaa loo aflagaadeeyey? Aaway dagaalkii King CK iyo sidoo kale Shiine Culay ee ku saabsanaa arrinta Manaal? Waxyaabahaasoo dhan way isku dhammaadeen, waana dhaqan lagu yaqaano baraha bulshada oo muddo kooban keliya ayaa la hadal hayaa oo qofka si gaara loogu dhagan yahay, balse maalmo markii ay ka soo wareegato halkaasi ay ku damayaan oo wax sii soconaya ma jiraan. Marka dadka caanka aad bay u fahmeen baraha bulshada oo waxayba isla markiiba dareemayaan markii xaalad ay qabsato inay keliya u dulqaataan maalmo kooban, oo waxayba ogsoon yihiin in xaaladdu ay isku dhammaan doonto maalmo kadib, waana sida dhacday amba sida muuqata. Halkaas ayaan ku joojinayaa muuqaalkeennii. Waxaan ka codsanaynaa awood afraad haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe saarto oo aad gabaleelka furato si mari waliba halkan kaga hesho muuqaaladii ugu dambeeyey aan kusoo baxino. Tan iyo kulan xiga, sidaasi nabadgelyo.